Ummadda Nebi Maxamed ama Soomaalida kale maanta nolo nool en annagu Ilaahay nooga dhigay leader, inaan tusno wanaaggii iyo quruxdii iyo leadernimadii structurekaan haysano, because you have to know inaad structurekaagu uu yahay xeer Ciise. Xeer Ciisena waa structureka quraata ee Soomaali maanta ku faanaysa, ay leedahay international baan anagu nahay. Soomaali oo dhan ayaa ku faanaysa kule, annagu waxaan nahay dad international ah oo xeer haysta. Xeerkay maanta haystaan? Xeerka Xeer Ciise ay haystaan. Xeer Ciise waa ka tegay, laakiin annagu ma lihin. Annagu Ciise ahaan annagu xeerkaas ma lihin. Waxaan leenahay annagu xeer international noqdon dadka annagu u horseednay in aan xeerka Soomaaliyeed aan usoo bandhigno hay-adda UNESCO, oon nidhaahno: "Maad aragteena, xeerkaasaan leenahay annagu, dad Soomaaliyaan nahay, waxaan kasii nahayna Ciise." Dee markaa annagu nagama dhig, kama dhigno inuu xeerkani ku kooban yahay the only of Ciise, laakiin waa all of Somali people ayuu u way qaateen oo way, maad aragtay, way ku farxeen. Dee Soomaali waxaa la yidhi wadar iyo waaxid midkee waalan ayay tiraahda Soomaalidu. Inaad u aragtaan wadar iyo waaxid ninka waalan, in aad qoomiyadda, maad aragteen, ay Ciise ma odhan karo, qabiilkuma kuma tilmaami karo, because waxay degaan dad ballaaran oo ilaa iyo dee halka Mataahara kaga soo qabo, waa halka Itoobiyada Mataahara kaga soo qabo, halka xeebta ku dhamaatay Saylac ayay degaan. Dadka isla degaanna runtii weli lama arag dad Soomaali oo kala qabta la leeyahay. Dad Soomaali oo kala Ciise Soomaali baa isku dhacay weli ma maqlin, ilaa lasoo daandaansado mooyaane. Labada walaale isla degtaayna xeer baa ku kala baxaan, oo waxaa la yidhi Carabiya laba daanba way isdiidaan. Carabiya laba daanba way isdiidaan means dadku isla degani way isdiriraan, way heshiiyaan, laakiin weli lama arkin Ciisiya qabiilkaas hays haysta. Annagu dadka cadowga ah ee Soomaali jiritaankeega cadow ku ah waa la dagaalanaa.